Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo martigelinaya shirka madaxeedka 15aad ee sanad guurada NATO oo Washington ka dhacay ayaa u sheegay hogaamiyaasha ka qaybgalayay in ururkani uu yahay isbahaysiga difaaca ee ugu weyn uguna waxtarka badan adduunka. Master Biden oo isagu shirkan furay ayaa ku dhawaaqay in Washington iyo xulafadeedu ay Ukraine siin doonaan shan hab difaac oo cirka ah. Waxaa kaloo uu sheegay inay Ukraine awood u leedahay ka hortagga dagaalka Ruushka ay kula jirto. Mareykanka ayaa ugu baaqay inaan laga tanaasulin ka hortagga dagaalka gardarrada ay Ruushku ku hayso Ukraine. Geesta kale, madaxweynaha Ukraine ayaa soo dhaweeyey deeqdan, isagoo sheegay inayna ku filnayn. Madaxweynaha Ukraine ayaa ugu booriyey Mareykanka inaanay ka daahin taageeradan ay shaaciyeen ay siinayaan dalkiisa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.